Bismillah. Qodobada wararka xilligana taagan ugu waaweynna waxaa ka mid a Maraykanka ayaa diyaarinaya weeraro culus oo suuragala in Iiraan lagu qaado dhammaadka toddobaadkani, iyadoo warar waaweyn ay soo baxayaan xilligani. Waa maxay weerarkaasi? Xaggee loo diyaarinaya? Waa maxay sababta Maraykanka uu dib ugu soo noqonayo weerarkii uu ku hayay dalka Iiraan? Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay in uu samayn doono weerar u eg gumaad, ayuu yidhi, kaasi oo aanu ku qaadi doono xarumaha militariga dalka Iiraan. Si kastaba ahaatee, kooxda markaasi maamusha awoodda dalka Iiraan ee IRGC ayaa kasoo jawaabay, iyagoo sheegay intaasi ay u qoolan tahay dalalka gobolka oo dhan ee soo soco. Warka ayaanu ku fiirin doonaa midi isu taagga. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Xuutiyiinta waxay sheegeen sideed markab oo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay leedahay inay jihada ka bedeleen oo ay u horeen meel kale oo ay ku leexiyeen, iyagoo sheegay in awooddaasi ay tahay mid jirta, ciddii isku dayda in ay burburisana ay noqon doonto in ay ugu yimaadaan guryahooda iyo gasadooda. Warka Xuutiyiinta kasoo baxay ayaynu fiirin doonaa. Dhanka kale, marinka Qasa saacado kadib heshiiska la sheegay inuu Maraykanku wado ee guddiga nabadda Trump ay ku dhawaaqeen, Israa'iil weli waxa ay wadaa isballaarin, iyadoo duqeymo ku wada dadkii teendhooyinka ku xaraysnaa ee qaxayay muddada dheer. Marka badda Cumaan ku jirana waxaa la sheegay inuu gantaal haleelay, sida ay sheegeen markaasi ayaa la yidhi dowladda dalka Cumaan oo ku dhawaaqday in gantaal doolaalo ah oo meel uu ka yimid aan la garanayn maantii 2dii duhurnimo uu markabkaasi ku dhacay. Warka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan ayaa cambaariyey weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday koonfurta dalka Lubnaan. Cambaarintaas weligeed waa socotay, wax cusub maaha. Saatee wararka headlineska ayaa lagu soo daray maanta. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro, waa qeybta koowaad ee tabinadeennii maantay oo Sabti ah, waana 1da bisha Agost 2026. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara, share garay, like, aragtida qaybta commentiga. Aynu ku bilaabano. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ku dhacday lama arag oo lama maqal, kadib markii la sheegay in sideed markab oo noocyo ganacsi iyo shidaalba isugu jiray oo u socday boqortooyada, qaybna ka yimid ayaa la yidhi, qaybna waa u socdeen, qaybna waa ka yimaadeen, ay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku qasbeen in gebi ahaanba jihada ay ku socdaan ay joojiyaan. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay sheegeen in ay markaasi ku amreen maraakiibtani inay dib u laabtaan kuwii soo socday, kuwii ku socdayna ay markaasi jihadooda bedelaan, taasi oo la sheegay in maraakiibtani ay qeyb weyn ka ahaayeen ayaa la yiri dhaqaalaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa sida loo gelayana ay tahay dhaqaalihii boqortooyada oo kooxda Xuutiyiintu ay hadba dhinac u eryanayso. Warku waxuu intaas ku darayaa, sida lagu qoray Middle East Eye maantay oo markaasi Sabti ah, in kooxda Xuutiyiinta oo ka taxadaraysa inaysan waxba u geysan maraakiibta ay markaasi ku wargelisay, weliba cod dheer ugu sheegtay sideed markab oo markaasi gaala bixinayay Boqortooyada Sacuudi Carabiya in ay qaybna dib u noqdaan, qaybna ay markaasi halkii ay ka yimaadeen oo boqortooyada ay dib ugu noqdaan. 77% maraakiibtii gelaysay iyo kuwii kasoo baxayay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa hoos u dhacay, iyadoo boqortooyaduna ay bilowday qayladhaan xoogan oo 14 dal oo muslimiina ay u dirsatay bal arrintan in wax lagala qabto, oo Soomaaliya ku jirto, sidii warkii maalnimadii shalay ayadaan ku sheegay. Qodobka xiga warka waxuu noqon doonaa Maraykanka ayaa isku diyaarinaya weeraro cusub oo suuragala in lagu qaado Iiraan ilaa iyo dhammaadka toddobaadkani, iyadoo Madaxweyne Trump uu ka digay in Washington ay aada u garaaci doonto markaasi Iiraan, inkastoo mas-uuliyiintu ay sheegeen in qorshahaasi uu isbedeli kara saacad kasta arrimo la xiriira wadahadalka la diyaarinayo, xilli kooxda markaasi maamusha, koox maahan, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee IRGC ay gebi ahaanba xireen marinbiyoodka Hormus oo wax gelaya iyo wax ka baxaya midna aysan jirin. Trump waxa uu sheegay markan in la isku riiqmi doono, inuu beegsan doono taliyayaasha ciidamada iyo aayatullaha ugu sarreeya dalka Iiraan ee hadda maamula, Mujtaba. Hadda bartilmaameedka Maraykanka Mujtaba ka mid ah in isaga laftirkiisa lagu soo daro. Sidaas daraaddeed wax badan ayaa soo socda, ayuu leeyahay Madaxweyne Trump, oo ku goodinaya in xaaladihii hore iyo fahamkii hore iyo sidii ay wax ahaayeen oo la filan karay isbedeleen, oo dagaalka ama gulufka hadda Maraykan uu soo qaadi doono uu noqon doono mid dhegay faray ay ka dhici doonto. Iyadoo arrimahaasi ay socdaan akhyaarta hawada nagala socotay, wararka kale waxaa ka mid ah isla markiiba Iiraan waa ay ka jawaabtay. Iiraan waxay sheegtay inay diyaarisay qorshe dhammaystiran oo ay kaga jawaabayso.
Taxadir la'aanta Trump oo dhici karta, ayuu yidhi, inay bartilmaameedsadaan kaabayaasha tamarta, shidaal, tamarta waa shidaalke, macdanta iyo korontada gobolka oo dhan. Iiraan waxay leedahay, haddii aad beegsataan Ayatullah, haddii aad saraakiisheenna iyo madaxdeenna aad beegsataan, haddii aad shidaalkeenna iyo goobaheenna wax soo saarka iyo jasiiradda aan shidaalka ka dhoofsanno aad beegsataan, gobolka oo dhan waan damin doonaa, kaydadka shidaalkana waa gubi doonaa. Hadda ogoobe, waa ka suurtoodaa, maxaa yeelay Iiraan keligeed dagaalkan kuma aha. Iiraan dagaalkan waxaa kula jira Shiinaha oo siinaya xog walba. Sida ay wax u duqeynaysana waa tiki taka wixii la dhihi jiray, waa halkan ku dhufo, halkan ku dhufo, halkan ku dhufo, waana sax. Waa sidii ay diyaaradihii dagaalka Maraykanka ay u dhameeyeen oo ay u burburiyeen. Marka waxay leeyihiin haliskaan siiyo, annagana gobolka o dhanaan mugdi ka dhigi doonaa, gudcuraa dhici doona aan laga soo kabsan karin. Jidadka diyaaradaha, jidadka tareennada, nooc walba oo markaasi isgaarsiinahna waan burburin doonaa. Car iyo car ayaa la joogaa. Trump weli ma soo jawaabin oo markaasi jawaabta Iiraan ayaa ku dambeysay. Inaha saa cusub, aad baad mahadsantahay.